بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثانيا، الحالات الشاذة للهمزة المتوسطة. Waxaan kusoo jirnay hamsadii mutawasidada ahayd xaaladaheeda sida loo qoray ayaan kusoo jirnay. Qaacida caam ayaan soo qaadanay. Qaacidadaas caamka marka hamsooyin waxaa jira marka oo shaad ka naqanaya qaacidadaas ah khilaafayo, kuwaas ayaan ku qaadanaynaa qaybtan. Marka hore waxaan soo qaadanay hamsada haddii maaragtay shaqalka saaran ay dhexda dhacdo, shaqalka ayada saaran iyo xarakada ka hor xarafka ka horeeya xarakada saaran ayaan isku fiirinaynay. Hadba xarakadii markaasi awood badan xarafka munaasabka u ah ayaa loo qorayay. Markaa kasro ya ayaa munaasab u ahayd, damo ya oo waaw ayaa munaasab u ahaa, alifne fatxa ayaa munaasab u ahayd, fatxadii alif ayaa munaasab u ahayd. Sidaas ayaan kusoo wadnay qaacidadii. Marka qaacidadaas aan kusoo soconay, marka hamze khilaafsan ayaa marka maanta qaadanayna, hamze oo ka duwan qaacidadaas ayaan qaadanayna. Hunaaka halkaasi waxaa jira ayuu leeyahay xaalaatun xaalado lilhamzati almutawasitati, hamzada mutawasitada tashudu oo shaad noqonayso can alqaacidati, qaacidada shaad ka noqonayso, alcaamati ee guud, qaacidada guud aan soo qaadanay waa. Wahiya marka taasina waxay tahay hamzadaasi alhamzatu almaftuuxatu, hamzada kordhigan, bacda alifin saakinatin, alif reeban kadib, tuktabu waa la qorayaa, munfaridatan ayaa loo qorayaa. Mithaal qiraa'atun, cabaa'atun, jazaa'ahu oo kale. Ujeeda hadda fiiri, qiraa'atun hamzadani way kor dhigan tahay, waxaana ka horeeya alif reeban. Qaacidada haddaan u marno annaga waxay noqonaysaa qaacidadii hamzada hadday kor dhigan tahay xarafka ka horeeyana oo reeban yahay, reebka iyo waxaan isku fiirinaynaa hamzada xarakada saaran keebaa awood badan? Fatxada ayaa awood badan. Maadaama fatxa ayaa awood badnaatay, waxaa loo baahnaa fatxada xaraka oo xaraf munaasab oo inaan keenno, alif ayaa munaasab u ahaa. Qiraa'aat ay noqonaysaa, qiraa'aat. Marka taasina qiraa'aat waxay noqonaysaa jamac, waa qiraa'atun waa mufrad la rabaa, marka qalada meesha ka imaanayo. Marka qaacidada way khilaafsan. Marka tan cabaa'atun waa sida jazaa'ahu oo kale waa saa. الهمزة المفتوحة، همزة مفتوحة أو المضمومة mid godan، بعد واو ساكنة، واو reeban kadib، تكتب waa la qorayaa، منفردة ayaa loo qorayaa, keligeeda la qoraya, iyadana banaanka la dhigaya. مثال توأم, wajada توأم sidaas ayaa u qoraysaa, توأم. ضوءه, ضوءه sida ayaa u qoraysaa iyadana. هدوءه, هدوءه. Qaacidada la u fiiri marka hamzada waxaa ka hormaray waaw saakina, waaw saakina hadduu qoran hamzadii banaanka ku qor. Marka kadalika waxaa lamid ah bacda waawin, waaw gadaasheeda hadday dhacdo, mushadadatin oo la shiday, waaw shidan hadday kadib dhacdana waa lamid, madmuumatan reeban oo godan, waaw godan oo shidan. Tabawu, tabawu'uka, tabawu'uka laba. Alhamzatu almutaxarikatu, hamzada xarakaysan, bidami aw alkasri aw alfatxa ku xarakaysan, hamzada damo ama kasro ama fatxa ku xarakaysan, bacda yaa'in saakinatin hadday dhacdo, tuktabu waa la qorayaa, cala alnabirati ayaa loo qoraya idana, cala alnabirati calaa kursiyin, macnaha qaab kursi ahna loo qoraya. Mithaal hay'atun, hay'atun, hay'atun bacda yaa'in saakinatin, hay iyada way reeban tahay, atun way kor dhigan tahay. Marka bay, bi, bi'atun, radi'atun, mashi'atun, dani'atun. Yaraa bacdu culamaai waxay wayaraa bacdu alculamaai waxay arkayaan ama ay ra'yeynayaan annahu yashudu inuu shaad noqonayo can dalika kalimaatun, taasi inay kelimooyin shaad ka noqonayo ayay ra'yeynayaan marka ama ay u arkaan. Yaraa bacdu alculamaa waxay arkaan annahu yashudu inuu shaadoowayo can dalika kalimaatun oo yay-asun, taasaa shaad noqonaysa, yay-as, tay-as, nay-as. Fatuktabu cala alalifi ayaa lagu qorayaa, lianlaa taltabisa si aysan ugu dhehmin, maca kalimaatin yu yuy yuy is ama yuy is, yuy is, tuy is, nuy is, si aysan ugu dhehmin kuwani. Intabi iska fiiri uu ku leeyahay marka halkani. إذا دخلت الفاء، فاء hadday gasho, أو الواو، waawda ay gasho, calaa siiqati iftacala, siiqada la yidhahdo iftacala, mahmuuzatu lfaa'i, fa'deedana markaa ay hamza, fa'da hamza taala, macnaha fa'da waa xarafka bilowgiisa laga wadaa, faacalada oo ku wada meeshani. Iftacala, iftacala oo mahmuuzul faa ah haddii ay gasho waaw amba fa ay gasho, mithla tusaale itazara kale, itazara, italafa, i'tamana, i'tamana, i'talafa, i'tazara, kuwaasoo kale. Wa amina allabsu, oo wa amina laga aamin ahaado, allabsu inay isku dhehmaan, ay lam tashtabih bikalimatin ukhraa, kelimad kale inaysan shabahin haddii laga aamin ahaado, xudifat hamzatu lwasli, hamzatu lwasligii waa la jarayaa.
Wa kutibat alhamzatu, hamzadii waxaa lagu dul qorayaa, cala alalifi, alifta korkeeda lagu dul qorayaa, xasaba alqaacidati, qaacidadii oo kale. Markaa ittazara mujeda, ittazara iyo ittamana, i'tamana, i'talafa, soo maahan? Hamzatulwasli tuur, hamzatulwasli waa tuuraysaa. Hamzatulwasli markaad tuursid, fa'diyaa keensanaysaa. Fa'di marka hamzadii alif ayaa u qoraysaa, alif korkeeda ku qoraysaa. Waa kana fa, fattazara leeda, fattazara, fattalafa, fa'talafa, fa'tazara, wa'tamana, saasaa u qoraysaa marka ya. Ittazara, ittazara, fattazara, fa'tazara, italafa, fa'talafa, itamana, fa'tamana, wa'tamana, sidaasaa u qoraysaa. Haddii laga aamin yahay inaysan ku dheehmin wax kala waa lagu yidhi. Ama idaa lam yu'man, haddaan laga aamin ahayn, allabsu, labsi inay ku dheehanto, bian ishtabahat, inay shabahdo waayo, bikalimatin ukhraa, kelmad kale inay shabahdo, tabqa alhamzatu, hamzadii way baaqi ahaanaysaa, cala annabirati, sideeday ku baaqaanaysaa, sida nabiradaas ay ku baaqi ahaanaysaa markaa, khilaafan lilqaacidati, khilaafan ayadoo macnaha khilaafa mid khilaafaysa xaalay tahay, lilqaacidati, qaacidada khilaafaysa, qaacidada ayay khilaafaysaa oo ahayd in oo markaasi oo hamzada la jiro, hamzada wasl la jiro, hamzada ayaa lagu dul qoro alifta, qaacidadeedu way khilaafaysaa. Mithaal waa kana: fa tama wa tama liishtibaahiha, u ekaashadeeda, bikalimatin, bikalimati fa'tama ay u eg tahay, fa'tama iyo wa'tama, fa'tama min al-i'timaam, alaykan i'timaam. وأيضا فأتلف، فأتلف لاشتباهها وأكاشديدا. Haddii sidaa loo qori lahaa marka waxay u ekaanaysaa uu ku leeyahay bikalimati fa'talafa oo min alitlaaf laga keenay waaya. Itlaaf waa dilitaan, waa tan oo i'timaan waxaa laga keenay dumid. Itlaaf waa dilid, itilaafna waa dumitaan. Italafa waa isku dumeen waaya. Atlafa ina marka atlafa wuu dilay waa itlaaf, taas ayay shabahaysaa marka. Haddii laga aamin yahay marka sidaas u qoraysa, haddaan inay isku dheemaan laga aamin ahayna oo laga aamin ahayn, sidaa ayaa loo qoraya marka. Nacam. Tanbiihun: tuqlabu alhamzatu, hamzadii oo alifta waa la gidinayaa, ilaa alifin fawqahaa maddun. Hamzadii oo hamzadan alif ka saaran waan gidinaynaa maanta, mad ayaan u gidinaynaa, alif oo mad la saaray. Tuqlabu alhamzatu, hamzadii waa la gidiyaa, ilaa alifin, alif ayaa loo gidiyaa, fawqahaa madun uu saaran yahay, fi lasmaa'i, asmaadii, allatii taasoo jumicat jamca taksiirin la jamciyey, aw jamca mu'anath saalim la jamciyey, duuna ziyaadati alifi thaaniyihi, alifin thaaniyatin, ayadoo alif ziyaado ah oo dheeraad aan la saaraynin jamcu taksiir iyo jamcu mu'anath saalim, hamze ayaa la macnaa hamzadii mad ayaa loo bedelaya marka. Mithaal: ma'tharatun oo kale, ma'tharatun, hamzada waa tanaa soo maha? Ma'tharatun jamca ka dhig marka ma'aathir, jamcu taksiir waa ma'aathir. Mukaafa'atun, mukaafa'aat, mukaafa'aat. Ayada marka laba hamza meesha, hamzadii waxaan u bedelaynaa madaan u bedelaya marka, mukaafa'atun, mukaafa'aat, hamze kale ma keenayn marka. Wakadalika waxaa lamida tuqlabu alhamzatu, hamzadii la gidinayaa, ilaa alifi, alif, fawqaha maddun uu saaran yahay, mad uu saaran yahay waa midka, fi lkalimaati alatii yalxaqu alhamzata alifu maddin, kelimooyinkii uu haleelaayo alifu mad uu haleelaayo. Mithaal: qur'aan, dham'aan, mir'aat. Mujeedido hamzadii waa la bedelay, mid ayaa laga dhigay waay. Qur'aan, dham'aan, mir'aat, saas u qoraysa, mir'aat kor uu yidhahdo waa la bedelaya. Tamriinun: bayin alkalimaat alatii tatadamanu alxaalaat ashaadda, xaalooyinka shaadka ah aan soo baranay hadda, kelimooyinka kulminaya الهمزة المتوسطة في العبارات التالية: المروءة، من شيم الكرم، لا تيأس من روح الله، لبست المسلمة عباءتها، مشيئة الله لا ترد، ضوءه عم المكان. وجاء في كتاب هكذا علمتنا الحياة للسباعي، وحاكيم أيضا يا إمامه: لا تندم على حسن الخلق ولو أساء إليك الناس فلا، فلأن تحسن ويسيئون خير من أن تسيء ويسيئوك. Hamzada waxaa lagaa rabaa marka oo shaad noqotay lagaa rabaa kuliya. Laa tuxaasib albakiila fayutlifa laka muru'ataka. Altaaqiyatu yudallu yudillu yudillu lummata, altaaqiyatu yudillu lummata ويعز أعداءها. الطاغية يذل الأمة ويعز أعداءها. نعم. إذا أي أيأسك الشيطان فتذكر مغفرة الله، وإذا أيأسك من النجاة لتقصيرك فتذكر فضل الله، إلهي فضله سحسوس. نعم، كوتا بارو أنتاسي. الدرس الثالث الهمزة المتطرفة، والله أعلم.